Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadaha iyo kale aad ka daawataan toddobaad walba telefishinka Som News TV. Waxaan ku eegnaa hadba arrimaha taagan toddobaadkaas. Toddobaadkan waxaan faaqidi doonaa caqabadaha ku horgeedaaman in Soomaaliya doorasho ay ka qabsanto oo uu fulo heshiisyadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, horena ay u saxiixeen, inkastoo kulamo kala duwan ay jireen. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo arrimahaa si dhow la socday, qeybna ka ah xisbiyada mucaaradka ee ka jira Soomaaliya, Professor Cabdilaahi Maxamed Aadan Salaamullah, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir oo qeybka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawow, marka xigta adoo si kooban u sharxaya, maxaa hortaagan in heshiisyadii hore ee ay gaareen madaxda dowladda iyo dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay fulaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Xasan Kaaye, waa kaaga mahadnaqayaa munaasabadan aada igu casuumteen adiga iyo bahda TV-ga caalamiga ee Som News TV. Marka kabacdi, doorashada iyo ujeedkeeda haddii aan usoo noqonay su-aashaada, doorashada process badan bay soo martay. Sidaad ogtahay, annagu wax badanna kulley aada nagala qeyb gashay munaasabado fara badan oon qabanay oo ku aadanaa dalkan inuu doorasho helo, doorasho qof iyo cod ah, qofka bini aadamka ee Soomaaliga ee muwaadinka ah inuu codkiisa wax ku goosto ayaan usoo shaqeynay muddo 3 sano ah. Dowladda iyo labada baarlamaan iyo runtii weliba baarlamaanka federaalka iyo golaha fulinta iyo madaxweynaha kulli iyo hay-adaha ku shaqada leh, sida hay-adda doorashooyinka loo xilsaaray Xaliimo Yarey ee madaxda ka ahayd. Waxaasoo dhan muddan waxaan kasoo shaqeynaynay inaan doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo. Waa arrin la og yahay oo qof walba uu ka dheragsan yahay. Taasaan filaynay inay dhacayso, taasaan usoo shaqo galnay, xafiisaan ka furnay, dadaal badan baan soo sameynay, nidaam laba model oo doorasho oo mid la yidhaahdo biometric, midna ah waxa loo yaqaana PR ama proportional representation. Labadaas nooc mid ka mid ah ay soo bandhigtay Xaliimo Yarey. Annaga waxaan markaa u arkayna inuu yahay PR-ka inuu yahay midka ugu sahlan, ugu wakhtiga yar, ugu kharashka yar, ugu macquulsan, ugu ammaanka badan. Taasaan petition u sameynay ilaa 10,000 wax ka badan, maxkamadda sare dalka aan u gudbinay. Runtii aan rajaynayn in hawshaas lagu dhaqaaqo ay dhaqan gasho. Nasiib daro, hawsha iyada ahayd waxaa hor istaagay oo ka hor yimid maamulada dalka ka jira ama maamul goboleedyada oo door biday in meeshii qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah xaqiisii uu meelmarsan lahaa in laga leexiyo si ay awoodooda u maroorsadaan, in ay hor istaagaan qof iyo cod nidaamka ah. Nidaamka qof iyo cod ah oo ay hor istaageen, oo annaguna aan runtii xisbiyad haddaan aan u arkayn inuu midda keliya ummaddan ay maanta ku gaari karto himilada ay leedahay, waxaa dhacday inay maaragtay ka doorbidaan wax la yihahdaa 4.5 oo runtii diiniyan iyo dadnimo ahaan markii labadaba loo fiiriyo aan habboonayn, oo runtii ay maaragtay ka biyo diideen ayagu ay u arkeen 16kii in dib loogu noqdo nidaamkii ama modelkii 4.5ka waagaas lagu soo doortay madaxweynaha hadda dalka, dowladda dalka ka jirta. Marka nidaamkaasay doorbideen, nidaamkii baa madaxweynihii la qaatay, hay-adihii dastuuriga ahaa iyo xisbiyadii iyo wax alla wixii ku shaqo lahaa doorasho qof codo 3 sano kasoo shaqeynay o dhan madaxweynuhu wuu ka leexday, wuxuu toos u aaday inuu qanciyo maamul goboleedyada.
Waa gartay. Su-aasha la isweydiinaya soona noqotay waxa ay tahay 17-kii Sebtembar wixii ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya lagu saxiixay ma aanay fulin. Shirar dhowr oo laisku yimina natiijo lagama gaarin. Maxay tahay caqabadaha ku horgaaran?
Waa su-aal aada u qurux badan oo xaqiiqi ah. Runtii waa runta, 17 September doorashadii ahaa ama heshiiskii ahaa ee la wada saxiixay, bacda alhawshida watacab, markii howlahaas oo dhan aan soo sheegay laga soo gudbay, doorasho dad badan la qaatay, shirar badan la galay, 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey doorasho dadban oo ay maamulada wada saxiixeen. Fulintii la fulin lahaa waxaa caqabad ku noqday. Fulinta waxay ka bilaabanaysa kow in shanta maamul goboleed ay qolo walba soo dirsato sideed xubnood oo guddi doorasho ah oo doorashada maamula. Xubin maamul goboleed kastaba sideed qof uu soo dirsado, dowladda dhexena ay soo dirsato sidoo kale guddigeeda, sidaana lagu dhaqaaqo. Nasiib daro, waxaa caqabad noqday labada maamul goboleed ee hadda dalka kulley aan u aragno inay dhibaatada ugu weyn ay ka jirto ee ah Puntland iyo Jubbaland.
Waxay hor istaageen oy soo gudban waayeen muddo dheer laga baryay oo heshiisyo badan lagu galay oo dib isu soo noqosho fara badan laga galay oo ma taqaannaa Samareeb 3 to 4 laga galay inay soo magacaabaan guddiyadooda 16-ka ahaa. Waxay qaadatay arrintaa iyada ahi Sebtembar ilaa hadda ay qaadatay 5 bilood. Waxaa laga sugaya inay guddigii dhinacyadooda ka guddiyada dhinacooda ka iman lahayd.
Laakiin laakiin su'aasha la isweydiinayo, iyaguna ay tilmaameen mucaaradka qaybtaad ka tahayna ay sheegeen, waxay tahay in guddiyada dowladda ay magacaawday askar iyo shaqaale dowladeed ay qayb ka yihiin.
Waa sax, waa waxyaabaha ay kulley ay marmarsiyada ka dhigteen sidaan u aragna annaga haddaan xisbiyada nahay. Runtii xaqiiqatan dhexdhexaadan ka nahay aragtida noocaas ah. Waxaan u aragnaa inay tahay wax ma taqaannaa marmarsiyo ah. Guddiyadii sooma ay gudbinin. Waxaa la rabay haddii arrintaas ay jiraan si specific ah ama shaksi magacaabid ah inay dhahaan askarigaasaa ku jira, qofkaas shaqaalaha dowladda ku jira, walow nidaamyadii hore la soo maray midnaba aan waxaas aan laga reebin. Haddana waxaa la rabay inay caddeeyaan oy dhahaan hebel hebel, sida aniga oo kale, Cabdalla oo kale inay dhahaan ayay ahayd. Ma dhicin. Waxay ahayd wax un afgobaadsi ah. Tiya waxay keentay jiitankeedii 5 bilood inay qaadato. Bacda 5 bilood maxaa dhacay marka? Taariikhdii waxay soo gaartay mandate-ka madaxweynaha loogu talagalay. Waa waxay ku leeyahay ayagu barnaamij ayagu u qarsoonaa buu ahaa. Kaasaa wuxuu keenay marka in dib lasugu noqdo. Dib u noqoshadii dambe iyo nidaamkii la abuuray dambe wuxuu sii jiitamay mar kale. Maamulka Jubbaland waa garanaynaa, xoogaa cilad buu sheegan karaa oo xoogaa si indirect haddii loo fiiriyo waa logic waayo waxyaaba qaar ay sheegi karaana jiro oo waxay leeyihiin gobol dhan oo annaga naga tirsanaa baa dowladda hoos tagay, marka taasay cilad ka dhigi karaan. Laakiin maamulka Puntland wax caqabadoo ayaga u gaar ah oo hor yaalla ama dhib oo gaar ah oo ayaga si gaar ay u sheeganayaan leeyihiin waxaasaana haysto ma jiraan. Waxay noqotay un ma taqaannaa inay ayagu fikirka Puntland Jubbaland inay ayagu markaas ay back up siiyaan, taasoo mas'uuliyadda ayaga saaran aanay ahayn. Nidaamyada maamulada dalka ka jirana maamul walba wixiisa saa u gaara, maamulkiisa iyo aragtidiisa iyo wixiisa waa u gaar, qolana qolada kale ma mathali karto. Taas marka waxay noqotay Puntland inay noqoto caqabada ugu weyn oo dalka maanta hortaagan oo runtii aan u aragno in ay tahay waxyaabaha ay ragaadiyey oo doorashadii hore loogu socon waayey. Waxaa weliba intaa dheer, Xasanow, haddaan sii raaciyo, odayaashii hore ee dalka soo maamulay rag ay ka mid yihiin oo musharaxiin ah aad bay waxay ugu dadaaleen inay arrintaasi ay maaragtay doorashadii inay maaragtay wargelin badan ka bixiyaan oo idaacado badan waxay sameeyeen, press release badan ay bixiyeen, way ka hadleen, wax badan baa la isku kolley kama hadlayo waxyaabihii hadda la soo maray maalmihii u dambeeyey.
Madaxweynaha
Laakiin ayagu naftooda waxaad moodaa inay kaalintoodii ka gaabiyeen oo ahayd inay arrintan intay dhexdhexaad ka noqdaan, ay talo ka bixiyaan, nabadoonno ka noqdaan iyo isu soo jiidaan maamulada iyo dowladda federaalka aragtidooda si doorasho ay dalka ugu dhacdo.
Waa gartay. Waxa ugu weyn ee la isku hayo dowlad goboleedyada qaarkood iyo xubnaha mucaaradka ah ay tilmaamayaan waa askar iyo shaqaale dowladeed oo geedi socodka doorashooyinka qayb ka ah. Arrimahaasaa lagu soo celceliyey. Arrimahaas miyaanay kuu muuqan?
International community markaad fiiriso talada ay ka bixiyeen iyo markay hereen informationo fara badan ay urursadeen, waxyaabihii ay ka bixiyeen waxay ahayd in guddi dhexdhexaad ay laga sameeyo arrintaasi xaqiiq raadin ah. Guddiga xaqiiq raadintaana way diideen nimanka odayaasha ah oo labada maamul ah inay arrintaas ay qaataan. Waa kow. Labo, mar kale waxaa dhacday in dib loo heshiiyey, loo wada hadlay, la go'aamiyey in guddiyo min laba xubnood ah la saaro oo technical committee ah oy tala soo bixiyaan oo waxay soo go'aamiyaan kama dambeyn ay noqoto. Guddiyadii waa la sameeyey, cid walba waa soo dirtay, Baydhabaa la isugu tagay, mudday fadhiyeen, go'aan bay soo saareen. Go'aankooda wuxuu ahaa in la dhaqangeliyo oo laisu yimaado oo maamuladii wada saxiixaan. Nasiib daro arrintii soo dhex gashay waa isla garanaynaa. Xoogaa arrintii ka dhacday Daljirka Dahsoon iyo barnaamijyadii gaarka ah xagga amniga runtii magaalada khalkhal geliyey, runtii muddo 24 saacadood in magaalada deganaashadeeda dhumis la dhumin gaaray. Arrintaasi waxay keentay marka horta caqabad ay noqotay oo iyadoo nafteeda culays bay keentay. Laakiin saas ay tahay, labadii maamul go'aankoodii kuwii meeshoodii buu u taagan yahay. Saddexdii maamuloo kalena waa yimaadeen, hawsha ideedo Baydhabo heshiiska ah in la dhaqangeliyey ayay u soo galeen oo madaxweynuhu uga baaqay in Xamar lagu qabto. Tii ayadeed baana weli taagan, welina waxay la taagan yihiin shuruudo kaloo cusub iyo nidaam kaloo cusub. Marka Annagu runtii xisbiyada haddaan nahay waxaan u aragnaa inta badan markii aan waraysi badan iyo talooyin badan iska waraysanay oon kulamo kala duwan yeelanay, waxaa noo muuqata caqabadda ugu weyn oo maanta dalkan inuu doorasho galo hortaagan inay tahay labada maamul goboleed oo kow ay u tahay Puntland.
Madaxweynaha Puntland waa hadlay, waxa uu si durugsan u faahfaahiyey caqabadihii iyo wixii lasoo maray, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxa uu sheegay in nabadoon uu ka noqday geedi socodka si waxa ay u hirgalaan, madaxweyne Farmaajona ay ka hirgeli waayeen. Arrintaas miyaanay ku muuqan?
Xaqiiqdii gar waa loo islaamay Soomaalida tirada warda four buu ku yaalaa. Runtii haddiiba dad la ammaanayo oo nabadoonnimo iyo wanaag lagu ammaanayo, runtii waxaa kaalinta koowaad mudan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor. Waxaa sidoo kale mudan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo xarun shirka u dameynay lagu qabtay xaruntiisa lagu qabtay. Sidoo kale Guudlaawe oo isagana runtii kaalintiisa qaatay. Saddexdaas maamul goboleedba runtii waxay muujiyeen runtii kaalintooda soomaalinimo oo nabadoonnimo iyo mas'uuliyaddii ay lahaayeen ay si toos ah ay u qabsadeen oo u guteen. Sidoo kale dowladda federaalka tanaasul badan oo sameeyey madaxweynaha inta aan ognahay, ma qarinayno oo been kama sheegayno mana u ziyaadinayno, laakiin xaqiiqdii waxaa ah ilaa hadda waxaa muuqda inuu still tanaasul taagan yahay. Laakiin nasiib darro, nimay meel u caddah meele ka madow, labadaa maamul goboleed bataatanba way diidan yihiin inay intay yimaadaan ay go'aankii Baydhabo ay meelmariyeen, way diidan yihiin. Wax maanta asbaab ah ama sabab oo cad oo maanta la tilmaami karana ma jirto. Marka anagu markaan celceli samaynay waxaan aragnay in caqabadda maanta hortaagan haddiiba ay soomaalinimadii in laga run sheega ay tahay oo runtii in la sheega ay tahay, labadaas maamul inay caqabadda ugu weyn oo maanta dalkeena haysato oo doorashadii hore loogu dhaqaaqi lahaa inay ayagu yihiin baan u aragnaa, oo weliba ay number one ka ay tahay Axmed. Haddaan rabno qiil baaban u raadin, laakiin ninka Dani wuxuu noqdaa caqabadda ugu weyn oo maanta ummaddan maanta hortaagan. Ummadda Soomaaliyeedna way ogyihiin, qof walbana way la socotaan, ummadda Soomaaliyeed way la socdaan. Laakiin waxaan meesha ka marnayn inay dhammaan doonto arrintan iyada ah oo ma taqaannaa loo gudbi doono doorasho. Option kaloo jira male, doorasho waxaan ahayn. Maxaa yeele madaxweynaha waqtigiisii waa dhammaaday, waxaana waajib ah in doorasho la aado. Doorashadaasna ama isaga ha kusoo noqdo ama cid kale ha timaado, doorasho waa inay dhacdaa. Haddayna doorasho dhicin, wax kaloo dhici kara ma jiraan.
Doorashada yaa diidan?
Doorashada waxaa diidan Puntland.
Maxay ku diidan tahay Puntland?
Waxay ku diidan tahay kolley maybe in khilaaf shakhsi uu ka dhexeeyo, siduu hadda u hadlayay Dani inuu madaxweynuhu si toos oo maarata personal attack ugu sameynayo oo war aan jirin iyo war jiraba annagu ma naqaane oo idaacadaha la wadaagaya.
Waxa
Wax aan maarata nin weyn oo mas'uul ahoo muwaadin ahoo Soomaali ahoo midnimadii ummadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed doonaya, luuqad uusan ku hadli lahayn, language uusan isticmaali lahayn, inuu soo isticmaalo oo baraha maaragtay iyo bulshada ay ku wada xiriirtay iyo ma taqaannaa social iyo mediaha labadaba uu la wadaagay, oo runtii maanta ay nasiib darro tahay in luuqadda noocaas nin weyn oo mas'uul oo ummad mathalaya inuu noocaas u dhaqmo, waa nasiib darro.
Waa gartay. Sideed ka doonaysa adiga inuu hadlo?
Waxaan doonaynay inuu intuu yimaado oo runtii aan rabnay inuu intuu yimaado nin nabadoon oo oday uu noqdo, wixii mugdoo jira hoos loo wada hadlo, heshiiska Baydhabana la meelmariyo, doorashadana la aado, saas doorashadii lagu galo, ciddii Ilaahay u calfana saas ay ku soo baxdo.
Maxaa ku jaban haddii caqabado ay yimaadeen, muddona ay jiitamayeen, in wixii jiray iyo sababaha doorasho ay u qabsoomi ladahay in dadka lala wadaago? Maxaa diidaya?
Waxa waye luuqa wax la wadaa, waxa bulshada lala wadaagay, waxaan lala wadaagana jiro nin mas'uul ah. Soomaalidu waxay tirahdaa waayeel iyo umulisaba siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Haddiiba wax bartooda ay jiraan oo luuqad hoose oo la isticmaalay ay jirto, wixii shalay ay doraad iyo tii ka horreysay iyo sanado la soo dhaafay la isticmaalay, maanta oo kale marxaladda ummadda ay marayso in lagu soo beego oo runi been waxay ka tahayba la soo bandhigo, wax iyadoo nafteeda waxay tahay caqabad kale oo la abuurayo iyo crisis kaloo dalkan in mataqaana in dib mushkilada ay ugu abuuranto laga abuuray. Waa runtii waa nooc language noocan, waa language fitna ah oo runtii oo mushkilad abuur ah. Ma aha luuqad xaldoon ah. Ma luuqadan uu hadda soo dhigay ee luuqaduu ku hadlay ma aha luuqad nabadeed, ma aha luuqad nabadoonnimo, ma aha luuqad mas'uul, ma aha luuqad maanta xal keenayso oo la leeyahay waa laga maarmaan kelmaddan in lagu hadlo si xal ummadda loogu gaara iyo wax caqabadaha jir loogu gudba. Luuqad laleeyahayna ma aha. So meelnaba laguma soo xeerin karo duruufaheena maanta aan ku dhex jirno sidii aan ugu gudbi lahaynay. Mid maanta meelna ka soo gelayso oo waxtar ka ah ma aha.
Shuruudo ayay ku xirtay Jubbaland ka qaybgalka shirkan Muqdisho ee Farmaajo uu iclaamiyey.
Shuruudihii iyadoo aan la soo hadal qaadin ayaa bayaan maanta ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya ee lagu dalbanayo Puntland iyo Jubbaland in shirka ay ku soo biiraan. Marba haddaan shuruudihii iyo wixii shirka ay ku xireen aanan la soo hadal qaadin, sidee suurtagal ku tahay inay u yimaadaan?
Waxaa la yidhahdo waxa afka Ingiriiska lagu dhax jiray infinitive, waxaa la yidhahdo waxaan dhammaad lahayn. Puntland shuruudaha ay always uu keeno Dani, uu Dani keeno, unfortunately, nasiib darro, waa ninaan aada u qadarinayno oo ummadda Soomaaliyeed, mujtamaca meesha ku nool, maamulkaasi ku nool waa mujtamaca Soomaaliyeed runtii aada u qiimo badan. Dadka runtii Soomaalinimada iyo anigu waan garanayaa runtii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna runtii inay u horeeyaan mooyaane u dambeynin, laakiin nasiib darro hoggaan xun baa helay. Marka luuqadaas ayada ahay waa luuqad ah midaan dhammaad lahayn. Shuruudaha aad sheegtay oo hadda uu soo bandhigayna always waa shuruudu keena. Markii soo dhawaato oo xalka uu soo dhawaadaba shuruud cusub, shuruud cusub, waa shuruud weliba back up siinaysa inay maaragtay luuqad shisheeye ay gadaal ka taagan tahay. Waa nasiib darro, waa dareen Soomaalinimada ka baxsan, waa waxaan la garanayn, waa waxaan la garanayn runtii. Shuruud jirta ma aha, shuruud oo wax oo logic ah ma aha. Maalinba waxbu
Waayahay. Shirkii Muqdisho kama uusan furmin. Waxaa kulmay madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qayb ka yahay. Doorashana waa la filayaa. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo waa uu dhammaaday. Maxaa xal u ah dadkii dalka?
Dalka iyo dadka waxaa xal u ah, waan kuu sheegayaa, haddii labada maamul ay imaan waayaan oo heshiiskii 17 September ay dhaqangelin waayaan, kii Baydhabana ay dhaqangelin waayaan, xalka saddexaad oo loo gudbaya, tallaabta saddexaad oo la qaaday waxa weeye in labada maamul xildhibaanadii laga rabay Xamar laga doorto, laguna dabaqo nidaamkii Somaliland lagu fuliyey, sharciga ee Somaliland loo isticmaalay in ayaga loo isticmaalo. Ani horena waan u sheegay, hadday imaan waayaan oy xal ka noqon waayaan waxaa taagan oo saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxay isku raacsiin international community oo taagan waa in la dhaqaaqa oo hore loo socdaa taagan. Hadday qadarin waayaan waxay noqonaysaa labay mid noqonay, labo ayay mid noqonay. Kow, in lagu fuliyo labadaas maamul nidaamkii lagu fuliyey Somaliland oo doorashooyinkooda deegaan doorashada ay Xamar ka dhacdo, waa qodob ah. Haddii taas ay noqon weyso, dalkan waxaan sun huraynin in sidaan annagooba waana la hor istaagay, xuquuqdeenni baa la hor istaagay. Haddaanu nahay xisbiyada, in dalka dib loogu soo celiyo nidaamka sax. Waxaa la jidkii habeen laga dhumay maalin baa loo noqdaa, in dib loogu noqdo jidka saxda ah oo xaq ah oo shalay laga leexday oo cadaalad darrada loo leexday, in cadaaladii loo noqdo, muwaadinka Soomaaligana dib codkiisa loogu ogolaado, doorasho qof iyo cod ahna dib loogu soo noqdo. Xaliimiirayna ay noqoto hogaanka guddiga doorashooyinka qaranka iyada ah in guddigeedii ayada dib loo shaqogeliyo, dalkana doorasho qof iyo cod laga hirgeliyo. Taasaa xalka kama dambeynta ah.
Waayahay. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan midowda murashaxiinta, waxay ku dhawaaqeen mar kale dibadbaxyo. Sideed u aragtaa?
Sida horta xaqa ah ama nidaamka caalamiga ah, dibadbaxyadu wax dhibaa ma laha. Meelo badanaa laga fiiriyaa. Annagu runtii qurbahana waa ku nooleen oo runtii waa naqaanaa nidaamka. Markaad la dibadbaxayo shuruuc baa jirta. Hadda Ingiriiska oo kale iskama dibadbax ma samayn kartid. Waa dibadbax intaa tiraahdo iska soo dad iskama soo kicin kartid, iskama soo horkici kartid. Conditionsaa jira. Waa inaad soo gudbisaa waxaad ka dibadbaxayso iyadoo qoraal ah, meesha aad tegi doonto, dadka aad ugu dambeyn dadka aad geyn doontidna waa inaad soo sheegto, tira meeshaasaa noo ah target noo ah, waxaasaana wadanaa oo qodobkaasi labadaas qodob sidaas waxaasi ayaan ka oo slogankaada uu ku qoran yahay, waxaad ka dibadbaxaysa ku soo qorato. Haddii Ilaahay kuu ran iyadoo qoraal ahna aad hay'adaha amniga u soo gudbiso. Hay'adaha amniga marka ku shaqada waxay xaq u leeyihiin inay qadariyaan, waxaa xaq loogu leeyahay inay qadariyaan shacabka codkooda, inay qadariyaan, isla markaana amniga ay sugaan sida booliiska oo kale. Labada dhinaca laga soconaya dibadbaxayaasha, labada dhinaca laga soconaya, jidkay marayaan, wixii ay sheegayaan si nabadeed ay u marayaan, meeshay tagayaan, meeshay u socdeen bay tagayaan. Halkaasaa ciddii dibadbaxyadan soo qaban qaabaysa ay ka bixinaysaa wixii ra'yi ah ay u sheegi lahayd dadka u sheegi lahayd ay ka gudbinaysaa. Ma laha ciidan iyo barnaamij kale iyo wax kaloo garab socon kara male. Booliiska labada dhinac ka taagan, idaacadaha imaanaya, warbaahinta way ka qaadanayaan wixii information ah. Dibadbaxyada halkaasi ku dhammaanayaan, si nabadeedana loo kala baxaya, ayadoona iska dhaaf wax kale aan xaansho xataa dhul lagu tuurin, wax kale iska tusaale ahaan liqaaya aan dhagax dhulka xataa lagu tuurin, cidna aan wax gaarin, si nabad ah meesha loo tago, kelmadihii la dhihi lahaa meesha laga dhaho, si nabadana loo kala hoydo, loo kala galbado.
Taas way adduunka sida dibadbaxyada caadiga ah. Hadday rabaan maalin socdaan, laba socdaan, saddex, no problem. Laakiin waa inay noocaas ahaataa. Ciidanka booliiska ah ee dalka Ingiriiska tusaale ahaanna labada dhinac oo ka soconaa waxa tallaab ma qaadi karo. Qofkii markaasi damca inuu meeshaasi dibadbaxyada dadkaa sameynaya, dibadbaxa sameynaya dhexdooda inuu qalaanqal ka dhex sameeyana, ciidanka booliiskaasi toosa u qabanaya, toos iyadoo meel kale. Marka dibadbaxyadu noocaas hadday yihiin wax dhibaa ma laha. Annaga marka teena ku soo celi xaaladdeena iyo duruufaha maanta aan ku jirno, waxaa la sheegay laba arrimood baa ugu muhiimsan oo runtii in la qadariyo u baahan. Waa midda koobaade, waxaan ku jirnaa runtii dal runtii amnigiisa uusan sugnayn aan nahay, magaalo amnigeeda 100% aan la isku halayn karin oo ma taqaannaa dad badan oo nabadiid ah ay dhex joogaan, any minute waxay rabaan ay ka samayn karaan, isu imaatinka dadka ay kaga faa'iidaysan karaan. Waa qodob yaalla oo cid inkiri kartaa ama been ka sheegi kartaa aanay jirin. Waa factor kow. Labo, hadda waxaan maqlaynay maalmahan ama aan aragnay ama aan ognahay ama dadaan naqaano fara badan oo ay fanaaniintii qaranka kuwii u dambeeyey iyo culummada diinkii aan garanayn, Sheekh Axmed Baaruud iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Nakruuma iyo fanaaniin fara badan oo la yaqaana hadda ay u dhammaanayaan, iyo dad waaweyn oo mas'uuliyiin, culummo, dhalinyaro, nooc walba bulshada Soomaaliya maalinkiiba 20, 10, 5, 10, every 48 hours la soo sheegay wasaaradda caafimaadka ay iclaaminayso. Waxaa soo kordhay nidaamkan haddana caafimaad darrada adduunka ka jira oo COVID-19 ah, oo runtii bulshada haddana isu imaadkeeda runtii in la qadariya ay tahay. Waa very important arrinta iyada ah inaanan la dhayalsanin. Waa marka waa caqabad kaloo jirta. Marka dibadbaxyada hadda la sameynaya, labadaas factorba markii laga fiiriyo wax sahlan oo laiska sahlanaan kara ma aha oo la sahlan kara ma aha. Labadaas haddii aanay meesha ku jirin lahayn oy meesha ku jirin oo labadaas ay banaanka ka arrintaas ay ka ahaan lahayd, dibadbaxa wuxuu ahaan lahaa dibadbax nabadeed oo caadi ah, booliiska labada dhinac ka soconaya.
Waa gartay. Qaybihii dambaan soo gaarnay.
Waay.
Geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira siyaasadda weli dhan uma aysan dhicin. Sida aad tilmaantayna caqabado badan waa ay ku horgudban yihiin.
Si fiican.
Ugu dambeyn, xalka maxaad u aragtaa?
Aada umahadsanta Xasan Kaahiye. Runtii waa run, waa su-aal meesha taagan. Waa su-aashaas ayada ah, waa su-aasha ay qof kastoo Soomaaliya maskaxdiisa maanta ay ku jirto. Waa su-aal taagan, sida loogu jawaabi lahaana ma sahlana, waa su-aal adag runtii, laakiin qofka wanaag doonka ah jawaabteeda wuu heli karaa. Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkan uu u baahan yahay inuu doorasho aado. Shaki kuma jiro, doorasho la'aan wax ma soconayaan. Si doorasho loo helo, doorashada waa laba nooc. Nooca hadda lagu heshiiyey oo 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey oo fulinteedii in la meelmariya ay taagan tahay oo mid ah, iyo midii hore oo qofii cod ahayd oo caadiga ahayd. Labadaas inay mid dhacdo way, wax kaloo jiri karaa ma jiraan. Labadaas si ay mid ugu dhacdana waa in maamul goboleedyada, labada maamul goboleedyada maqan ay on board noqdaan. Hadday noqon waayaan, waa in go'aan laga qaataa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo international community inay back up siiyaan ay qasab tahay in go'aan la qaato way. Lisma hor fadhin karo, lisma hor taagnaan karo, tit for tatna ma soconayso, farfar ku taagna ma soconayso. Waa in go'aan soo baxaa. Waa in baarlamaanka federaalka waa inuu go'aan qaataa isagoo naftiisa, baarlamaankii naftiisa go'aan laga rabaa. Haddii ay caqabad timaado, maxaa haddii plan A la waayo, waa inuu plan B jiraa. Lisma horjoogaayo. Labadaha maamul gobol hadday damcaan dalkan inay ay jilbaha dhulka u dhigaan, waa la iska qabanaya. Definitely waa inta badana qabanaysa, waana ku qasban yihiin. Waana waxaan leeyahay maamul goboleedyada markhaatiyaasha noqday oo inay hadlaan oo ciddii qaldan inay sheegaan aan afka ka gaabsaday. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada kale sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle inay caddeeyaan saaxiibadooda qaldan, inay caddeeyaan oo dhan waad qaldantiine, dadkiina dhinac ka soo raaca. Ayagaa dhexdhexaad loo arkaa ilaa hadde, oo weliba ay yihiin kolliigooda, ay yihiin isku mas'uuliyad iyo nidaam ay wada maamulaan ay isla yihiin. Ayagaa laga rabaa inay ka qabtaan dalka maanta. Labadaa maamul ee caqabada noqday runtii aniga waa ka xumahay inaan ku soo celceliyo, laakiin xaqiiqdii waxaa waaye run iyo ilkaba waa la caddeeya. Soomaalidu tirahdaa runtu waa lagama reystaan. Qofka walaalkaa ah waad qabanaysaa, hadduu qaldan yahayna waad qabani, hadduu saxan yahayna waad u kaalmay. Labadaba waa kaalmo wey. Hadduu qaldan yahayna waad u kaalmayni, waad ka qabani qaladka, hadduu saxan yahayna waad ku kaalmayni. Labadaa nin oo walaalaheen ah maanta way qaldan yihiin, qaranka Soomaaliyeedna caqabad weyn bay ku yihiin. Waxaan leenahay war ka soo noqda haddaan xusbiyadanahay. Haddii aad ogolaan weysaan, Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah annaga haddaan xisbiyadan dadaal badan waxaan u geli doonaa in dalkan doorasho qof cod dib loogu soo celiyo.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Professor Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo ila falanqeynayay arrimaha la xiriira geed socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo xal u helidda caqabadaha ku horgeedaaman in Soomaaliya doorasho ay ka qabsanto. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir oo qeybka xisbiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo.